Dabcan agaasime, arrintan oo runtii arrin Soomaali dhan ay saameynaysa ay tahay, waxa iminka dhibku soo gaarayana waa berbegeedo, waa dadkii la rabay dabcan xitaa dagaalkaas oo dhaco in la ilaaliyo, oo haweenkii leh oo caruurtii leh, dad waxaa la sheegaya xitaa caafimaad ahaan maskaxiyan aan dhamaystirnayn in dhib la gaarsiinayo. Haweenka Soomaaliyeed waxaa sheegtay inay mar walba yihiin haweenku guulaha u weyn keeni karaa, colaad damin karaa. Doorka haweenka Soomaaliyeed ee tan iyo markii colaadihii bilowdeen qabailka soo laabtay, ma ku muuqata haweenku in aada loo gaabiyo doorkoodii xaggooda?
Rashko, waa mahadsan tahay. Sidaa og tahay, haweenka kulmo badan ay sameeyeen oo arrimaha nabadda ah, difaaca dalka ah, doorashooyinka ah. Dhacdadan dhacdo ugubo hadda timid waaye, aadna noo wada argagax gelisa, qalbiyadeena taabatay. Markii ay noqoto arrimaha haweenka, sidaa og tahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay wasaarado oo mandateska iska leh. Anaga xafiiska Prime Ministerka waxaa leenahay coordinator, kor joogteyntii leenahay. Arrintan waana socotaa hadda, oo waxaan si dhow aniga gaar ahaan ula shaqeynaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha xuquuqa insaanka, wasiiradii iyo agaasimaha guud. Marka hadda waxaa u qorshaysan oo aan kala shaqeynaynaa kulan weyne arrimaha haweenka ah oo arrintan lagu maaragtay gorfeyn doono. Haweenkana sida aad sheegay waa sax, mar walba way u taagan yihiin. Haddaad maqashayna way jiraan haween arrimaha qolyahan oo civil society-ga arrintan aad uga hadlay iyo dhacdadii kale ka horeyso gabadhii dhalaysay. Marka aniga waxaa isleeyahay arrintan oo maaragtay dhibaatada badan oo haddana haysato waxay ka timid in xumaanta laga aamuso. Dhacdada waxaa ku horeysa dhacdo hooyo iyo saddexdeeda gabdhood Galmudug ka dhacday, laguma baraarugin, lagama hadlin. Marka waxaa isleeyahay haddii masiibooyinkii ay dhacaan, culimadiina iyo maaragtay waxgaradkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkiina ay ku kici waayeen, ay ka aamusaan oo markaas aan laga sameyn falcelin, baahinteedana aan la joojinin, oo sida hadda baraha bulshada aragta looga baahinayo oo aan la joojinin, waxay keenaysaa dhibaatooyinka inay sii faafaan. Qofka maanta walaalkii walaashiis inta la kufsaday, la dilay, barihii bulshada lasoo dhigay, wuxuu qaadayaa argoosiyuu raadinayaa, xumaan badan uu qaadayaa, baashi way sii fogaanaysaa. Marka ayada lafteedu waxay u baahan tahay in dhanka baraha bulshada wacyigelin laga sameeyo, gudahana laga sameeyo isku xir, culimadiina inagu horkacdo, oo maadaama islaam aan nahay wacyigelinta ay badiyaan, ay nagu horkacaan dhalinyarada. Maanta wadaad sheeqeena la fadhiyo waa la kaftamaa, waxa la wadaadada markii arrimaha kale oo laga hadlaayo, gabadha xagga dharka isku soo dhejisa iyo gabadha xagga taagan iyo way soo hadlaan, laakiin dhibaatooyinkan ma aragtaay nagu cusub, qof inta dhagax lagu dilay, ani horta ma fiirsan, qalbigeyga ma isiin karo, ma fiirsan karo, ma fiirsanin. Waxaa la rabay inay banaanka soo istaagaan, sida hadda ka dhawaajisa arrimaha Falastiin oo kale inay soo baxaaneed. Marka ani waxaan leeyahay culimadeena waa jecelnahay, Allaha barakeeyo, Allaha noo daayo, laakiin wacyigelinta ha noo badiyaan, ha nagu maaragtaa yaysan naga daalin, hana hor socdaan.
Bal maxay tahay mas-uuliyadda dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha, kaga aadan daminta colaadaha ku salaysan qabailka?
Rashka, waa mahadsan tahay. Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Sida aada og tahay, gabdhaheena waa hooyooyinka berri. Haddii ay u istaagaan in ay ma aragtaay damiyaan colaadahana, waxaan aaminsanahay gabdhaha in ay tahay, markaan dhaho guud ahaan haweenka, inay yihiin dadka ugu dhibka badan ee ay saameeyaan dagaalaha, hadday noqon lahayn kuwa qabaa'ilada, hadday noqon lahaayeen kuwa ma aragtaay sokeeye dalka ka dhaco. Xanuunka ugu badan ayagaa dareemo. Waxa dhimanaya waa wiilkeeda, waa odageeda, waa walaalkeed, waa saygeeda. Marka haweenka, markaan dhaho gabdhaha dhalinyarada ah, doorkaga aadan waxay tahay haddii maanta ay u istaagaan in codkooda, aqoontooda iyo cududooda ay mideeyaan, in ay soo saari karaan jiil nabad ku dhisan, aanan dhiig daadinin. Aqoonta waxa ugu weyn oo ma aragtay bulsho ay ku badbaado waayo. Diintana waana asal islaam aan nahay, madaan nahay ummadda Soomaaliyeed 100%. Marka waxaan aaminsanahay in gabdhaha Soomaaliyeed hadday midoobaan, ayadaa ah gabadha xididka aheedoo reerka isku keenaysa. Laba beelood oo Soomaali bariga galbeedka la jirto ayaa guur gabar ku midooba oo isku yimaado ku xidida. Caruurtiina markay dhashaan abtii adeeray yeeshaan, sidooda waa la ogyahay. Marka gabdhaha waxaa leeyahay doorka ugu weyn ayay ka qaadan karaan nabadda, isdhexgalka bulshada, wacyigelinta, ayagoo kaashanaya maaragtay dhalinyarada, culimada, waxgaradka, odayaasha. Marka waxaan leeyahay kaalintooda waa mid muuqato aada u weyn haddii Ilaahay garadsiiyo awoodooda ay gartaan una istaagaan dhibaatada inay ka hortagaan.